Ilaa 10 saac galabnimo. Maalinta labaad ee Kenya, ahna maalinta ugu dambeysa dhageysiga kiiska ee afraad, waa Jimco 8-da Nofembar, waxaana ay Kenya hadlaysaa 9 saac oo galabnimo ilaa 10 saac oo galabnimo. Dhageysiga kiiskan oo lagu waday inuu bilowdo 9-kii bishan ayaa dib loo dhigay kadib markii 3-dii bishan Kenya ay dalbatay in muddo 12 bilood ah dib loogu dhigo si ay u qaadato qareeno cusub. Hase yeeshee ICJ ayaa muddada dib u dhigidda kusoo koobtay 2 bilood markii ay Soomaaliya diiday codsiga Kenya.
Haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ay ka leedahay ciidan ku
Oo maanta ka qaybgelayay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa ka warbixiyey waxyaabaha wasaaradda amniga Soomaaliya ku guulaysatay intii uu ku sugnaa Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay isku dhafeen ciidankii Ahlusunna iyo kuwa xoogga dalka, sidoo kalena ay qarameeyeen ciidankii ku sugnaa deegaanka si uga qayb qaataan dib u dhis ciidanka xoogga dalka uu sheegay in xukuumaddaani xoogga saarayso. Wasiir Islow ayaa sheegay markii ay Dhuusamareeb gaareen in ciidankii Ahlusunna ay ku kala biiriyeen ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad, booliska, nabad sugidda iyo asluubta.
Booliisku waa ogtihiin, waa saaxiib koowaad ee bulshada. Waxa laga rabana in ay badanaa shaqeeyaan, magaalooyinka ka shaqeeyaan, waa booliis. Marka booliiska, saraakiisha booliiska waxaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay soo qaataan tababarka ahaan lahayd ama aqoon kororsi. Tababarku wuu u socdaa almahdiis waa 16 ka mid ah saraakiishaas. Shalay waxaa loo diray Jabuuti si tababar dheeraad.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxay xaqiijisay in intaan keliya lagu kaaftoomi karin ee in hadafka keliya in dadkan laisku daro oo shirka keliya in ahaan ay ahaato sida loo xoreyn lahaay deegaanada Galmudug intay cadowga gacanta ku jira. Meel duleedka Guriceel ah, xero la yidhaahdo Harqabow, aniga guddiga dhowr maray tegeen, marna anaga ila tegeen. Waxaa lagu xareeyay ciidamo military ah oo loogu talagalay dib u xoreynta deegaanada gacanta cadowga khawaariijta ee ku jirto. Ciidamadaas tababara u socdo, tababarka qaybta koowaad way dhamaysteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamada kale waxay ku xareysan yihiin qaybta 21aad magaalada Dhuusmareeb. Hadduu Ilaah yidhahdo, ayagana mar dhow hadduu tababarka u dhammaado, ayadoo lagu xoojinaya ciidamada 21aad, mar dhow insha Allah dib u xoreyntaa la geli doona. Intaana doorashada la gelin ka hor waxaan samayn doonaa in deegaanadaas dib xoreyntooda dib loo bilaabo hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala.
Wasiirka oo hadalkiis sii wata ayaa sheegay inay jiraan ciidamo lagu diyaariyey Beledweyne, kuwaas oo ay doonayaan in la geeyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si halkaasi uga qaataan tababaro ciidan, sida uu sheegay. Waxaana jirtay in waxgaradka Beledweyne ay ka hor yimaadeen in ciidan laga qaado xarunta gobolka Hiiraan la geeyo deegaanada maamulka Galmudug.
Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, sida toosa ula socotaan ciidamada lagu diyaariyey Hiiraan. Ciidamadaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in lasoo wada iyagana Guriceel, xeradaas la keeno, tababare isla qaataan, kadibna Galmudug la xoreeyo, sidoo kale Hirshabelle sidoo kale loo xoreeyo iyo deegaamada kale ay ku jiro waddanka oo dhan cadowga khawaariijta ay haystaan.
Wasiir Islow ayaa hadalkani ka sheegay howlka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo maalintii afraad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta furay imtixaan loo gelayo 40 jago oo garsoorenimo ah. Xubnaha garsoorayaasha waxa uu gudoomiyuhu sheegay in ay ka shaqayn doonaan maxkamadaha gobolka Banaadir, degmooyinka iyo weliba tan racfaanka gobolka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa fainay warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta daahfuray imtixaan loo gelayo 90 jago isugu jira garsooranimo iyo kalkaaliyaal maxkamadeed, waxaana imtixaankaasi u fariisay 215 qof. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf oo furitaanka hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa ka sheekeeyey sida ay suurtagal ugu noqotay inay qaataan garsoorayaal cusub, waxaana uu sheegay in markii hore shaqada ay soo codsadeen 1200 oo qof, ugu dambeynna laga soo xulay 215 ruux.
Waxaa soo codsaday 90-kaa jago, 40-ka garsoore iyo 50-ka kaaliye, dad ku dhow 1200 oo qof. 1200 ee qof markii la kala xulay ayaa waxaa ka soo baxay 500 oo qof. Waad garan karaysaan hawsha ay leedahay shaqada intaa leeg. Runtii ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahayna waxaa ka mida kow, marka koowaad, in loo sinaado fursadaha dalka ka bannaanaada.
Oo ummadda Soomaaliyeed fursad kasta oo soo baxda, ama ha noqoto mid shaqo ama mid kale ha noqotee, gaar ahaan inta annagu aanu mas-uuliyaddeeda hayna ee garsoorka ah, in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaato, inay si furan ugu tartamaan, inay noqoto maxaad garanaysaa ee aanay noqon yaad garanaysaa.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo sii hadlayey ayaa sheegay in qaadista imtixaankan uusan ku koobnayn maxkamadda sare ee dalka, balse ay qayb ka yihiin guddiga imtixaanka qaadayo, xafiiska xeralinta guud, wasaaradda cadaaladda, jaamacado iyo xafiiska qaranada Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in si cadaalada wax loo maamuli doono.
Maanta waxaynu imtixaanka aynu halkan u fadhino ee u fadhiisanayaan labada.
Maaragtay, xilli weli aan baddu xagaha lagu jiro, dabaylo dhacayaan, ayaa maaragtay badda lasoo galay, iyo iyada oo maaragtay aysan jirin wax xakamayn kara xeebta oo aad iyo aad u dheer. Runtii ayaa sababay horta marka hore in xiliyadan badda laga shaqaysto.
Waxa uu xusay inay socdaan gurmad xooggan oo lagu baadigoobayo kalluumaysatada la waayey, balse ilaa iyo iminka aan lagu guulaysan in raq iyo ruux midna la helo.
Oo waa dareemaysaayo marka laga yimaado maamulka iyo shacabka kale gurmadkooda, dadka la waayayo dadkoodii heladoodii ayaa maaragtay xeebaha jooga. Gaadiidka laftigiisana dad baa maaragtay iska leh oo ay maaragtay u shaqo tageen. Juhdi dheeraada ayay kuwaasina bixinayaan, shacabka iyo maamulkuna way gurmadeen, laakiin ilaa iyo hadda wax rag iyo ruuxa lama hayo.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xilligan oo xagaaga lagu jiro, badduna ay kacsan tahay, kalluumaystadu ay isku dayaan inay badda ka soo jillaabtaan, islamar ahaantaana sanad walba xiliyadan oo kale la waayo kalluumaysatada, qaarkoodna la helo iyadoo baddu soo caaraysay, inkastoo uusan sheegin tiro sax ah oo kalluumaysato ah islamarkaana sanad walba lagu waayo badda. Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ciyaartoyda kubadda cagta ee dalka Eritreya ee aaday dalka Namibiya si ay ugu qayb galaan ciyaarta ka tirsan isreebreebka koobka adduunyada 2022 waxaa meel laga dhigay lacag u dhiganta 7000 oo dollarka Maraykanka. Ujeedka waxaa lagu sheegay in looga hortegayo inaysan baxsan ciyaarta kadib, islamarkaana cadaadis ugu noqoto in ay dib ugu laabtaan dalkooda markay ciyaarta dhammaystaan oo ay shalay dheeleen. Arrintan ayaa caadi ka ah dalka Eritreya in la weydiiyo ciyaartoyda gudaha ku dheela in ay dhiibaan lacag gaaraysa 10,000 oo nakfa oo u dhiganta 7000 oo dollarka Maraykanka ama sabarloog. Sidaasi waxaa daabacay Radio Erena oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, kaasi oo wararkiisa ku baahiya afafka Tigreega iyo Carabiga oo loogu talagalay in dadka Eritreya ay wararkaasi gaaraan. Ciyaartooy badan oo reer Eritreya ayaa baxsaday sannadkii 2015-kii. 10 ciyaartooy oo ka tirsaneed xulka dalka Eritreya waxay diideen in ay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii Botswana ugu qayb galeen ciyaar ka tirsan koobka adduunyada, waxaana markii dambe ay dalbadeen magangelyo. Xulka Eritreya ayaa ku guuldaraystay gudubka wareegga ka haray koobka adduunyada 2022 ee lagu martigelin doono dalka Carbeed ee Qatar, kadib markii looga badiyey 2 gool iyo 0 oo ay ugu awood sheegteen xulkii Namibiya oo ay u martiyeen.